Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, oo kuna soo dhowaada barnaamijkii Maantaha iyo Somali Cable oo aan wadajir idinla socodsiinayno anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo idin joogay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, iyo Intisaar Saalax Xuseen oo iyana inoo fadhida magaalada Nairobi. Qodobada aan idinku haynana barnaamijka waxaa ka mid a wiil yar oo Soomaali ah oo ku geeriyooday oo si kadisa ugu geeriyooday magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden, oo markii hore la garan waayey, hase ahaatee markii baaritaan kadib la ogaaday inuu Soomaali yahay. Waxaa ka mid ah barnaamijka qodobadaan idinku hayo magaalada Baydhaba oo wariyaha iyaga halkaasi fadhiya uu ka soo diray, iyadoo oo qaar ka mid a gobollada koonfureed ee laga xoreeyey ururkaasi Al-Shabaab iminka ay soo food saartay dhibaatooyin wejiyo kala duwan leh. Waxaa kaloo aan idinku hayaa waddankan Britain oo cadaadis lagu saaraya in uu qaato qaybtiisa qaxootiga faraha badan ee soo gelaya wadamada Yurub, gaar ahaan Midowda Yurub, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneyd ee qaxootinimo ah ee Yurub soo food saarta wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Aan ku bilaabay haddaba, wiil yar oo Soomaali ah ayaa si kadis oo lama filaan waxa uu ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden. Wiilkaasi oo markii hore la garan waayey cidda uu ka soo jeeda ama dal ahaan halka uu ka soo jeedo, maadaama magaaladaasi muddo kooban oo yar uu joogay. Waxaa dabagalay oo soo ogaaday xaalka wiilkaasi iyo in uu Soomaali yahayba wariyahayaga Khadar Muuse oo jooga magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden. Khadar.
Mahadsanid Shaafi. Arrinta toddobaadkan ugu dambeysay ee laga hadalhaya dalka Sweden ayaa ah dadka qaxootiga ah ama soo galootiga ka soo jeeda qaaradda Afrika iyo weliba Aasiya, kuwaas oo bilihii u dambeeyey kusoo badanayay dalka Sweden. Sababta keentay in arrintan laga hadalhayo ayaa ah iyadoo oo dadka soo gelaya ay u badan yihiin ilmaha aan qaan gaarin, kuwaasoo aysan la socon waalidkood. Dalka Sweden ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay soo bandhigahayeen ilmo badan oo aan la socon waalidkood, kuwaas oo caqabado badan kala kulmay dalka marka ay soo galeen, maadaama ay u baahan yihiin inay helaan qof mas-uul ka noqda oo aysan la mid ahayn dadka waaweyn. Arrinta kale ee ka dhacday dalka Sweden toddobaadkan ayaa ah magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden oo uu ku geeriyooday wiil da'diisu lagu qiyaasay 15 ilaa 17 inta u dhaxaysa. Wiilkaas oo la sheegay inuusan wax aqoonsiya wadan kana soo jeeday. Wiilkan ayaa la sheegay in booliisku uu ku soo wargeliyey inuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Göteborg, kadib markii isagoo xanuunsan ambalaas loo wacay ama gargaarka degdega ah, kaas oo kadibna markii isbitaalka la geeyey sida la sheegay halkaa ku geeriyooday. Markii horena la garan waayey qaaradda uu ka soo jeedo, booliiskuna ay saxaafadda ay u soo wargeliyeen inuu ku geeriyooday isbitaalka qof aan la garanahaynin waddanka uu ka soo jeedo. Baaritaan dambe oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday wiilkaas inuu Soomaali yahay, dhowaanna uu waddanka soo galay.
Magaciisana lagu sheegay Jaamac Cali Jaamac. Arrintaasi ayaan waxaan ka waraystay Suldaan Garaar oo arrintaasi la socday, kana mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee arrintaasi booliiska kala xiriirahayay iyo hay-adaha ay quseysay. Sida wax u dhaceen arrintaas isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi Suldaan.
Anagoo ah Suldaan Garaar, waxaan jeclahay inaan halkan ka warbixiyo wiilkii halkan ku dhintay Sweden iyo Tabori, gaar ahaan xaafadda Hisingen. Wiilkaasi waxa weeye waa wiil wadanka ku cusub, wuxuuna yimid 24-tii bishii Agost oo muddo laga jooga dhowr asbuuc iyo xoogaa. Wiilkaasi iyo xanuunkiisa iyo xaaladiisa, waxaa dhacday maalintii uu yimid, Isniintii bay ahayd, Arbacadii in meesha la yihahdo Hisingen, meel basaska laga raaco, isagoo kolley xogta dadka ay si noogu waramayaan Soomaalida iyo dadka kale meesha joogay, dhinaca baska, meesha baska basaska lagu sugo inuu taagnaa. Wiilkuna halkaasuu ku xanuunsaday, xanuun buu dareemay. Nin afkii iyo luuqadii iyo wadanka dhaqankiisa iyo nidaamkiisa garanayana ma ahayn. Xanuun baa halkaa ku kowsaday. Meeshii uu taagnaa buu dadka gacanta u ahaatiyey, wuxuu yidhi caawinaad halay caawiyo. Oo dadkii meesha ka agdhawaa, Soomaali iyo dad kaloo cadaana iyo Swedish, wixii baa iskugu yimid. Waxaa la isku dayay, waa la caawiyey oo waxaa loo wacay ambulastii. Ambulastii way timid. Ninkan nidaam baa iska jira dowladii oo dee ninkan mataquunkiisa iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisa iyo waxbay baaritaan bay sameeyeenoo waxba waa ku waayeenoo ninkan inuusan wadanka ka diwaan gashanayn bay arkeen. Xaaladiisu sidaa u ahayd, ninkanna waa xanuunkiisa saacadba saacadba iyo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa sii siyaadaysay. Ambulastii waxay ku report garaysay booliiskii. Booliiskii baa meesha yimid. Booliiskii markuu arkay wiilkan xanuunkiisu inuu saa'id yahay, waxay amar ku bixiyeen in ambalasto ay qaado. Ambalasti way qaaday, waxay geysay isbitaalka. Isbitaalka markay geysay, isbitaalkii baaritaan baa wiilka lagu sameeyey. Waxa aduu un saacado ah aan badnayn, report waxay soo saareen booliisku iyo qolada isbitaalka inuu wiilkaasu dhintay. Si dowladiyan bay usoo saareen oo dee cid markaa la socotay oo Soomaaliya oo daba ordaysay ma jirin, laakiin nidaamku saasuu ahaa. Marka Jaamac xaaladiisu sidaa weeye. Kabacdi markuu dhintay, dhimashadiisii booliisku baaritaan buu sameeyeen oo waxay sameeyeen in wiilkan iyo ehel iyo qaraabo iyo cid walba iyo meeshuu ka yimid iyo waa nidaam dowladeed oo baaritaankii weli wuu socdaa. Marka nidaamkaas socda waa nidaam dowli ah. Waxaana ka war sugaynaa hadda, haddaan nahay jaaliyadii iyo Taboori ku noolayd oo arrinta wiilkan u gurgalaysay, jawaab baan sugaynaa oo dowladdan ka sugaynaa ilaa ay xaqiijiyaan. Hadda xataa iyagu laftigooda waxay taagan yihiin ninkan dhalashadiisaba ma hayno, cidduu kasoo jeedo, qoomiyadu kasoo jeedo. Marka nidaamkaas marka annagu aan soo dhammayno, markaas baan soo report garaynaynaa oo si jaaliyad iyo inta jecelba in xogtiisa ay wiilka ay raadisaba waa idin sheegaynaa. Arrinkiisu horta wiilku waa sidaas. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, magaciisuna Jaamac baa la yihahdaa, Jaamac Cali Jaamac. Da-diisuna waa 19, 18 inta udhexaysa. Marka xaaladiisuna waa xaaladaas. Marka hadda kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan communityga Islaamka iyo Soomaalida iyo inaan dhammaan isla kaashano. Dad badanoo hadda aan communitiyo badan iyo dad badan oo community oo Islaama aan waa wacnayo, waa la hadalnayo, waa la xiriirnayo, arrinta tanna way ka warhayaan oo waa la socdaan. Marka xaalkiisuna waxaa xulayska noo sii saaray oo hawshu halkaa u gaadhayba waxa weeye nidaam dawliya ninkan wiilku muuse soo marin oo wadanka kama diwaan gashana. Diwaan gashanaantaasaana problemka keentay. Waana dadkaas dee kolley hadda cusub oo aan wadanka weli iska rajiis garayn. Tacsi guud iyo mid gaar ahaaneedba waa ka tacsiyeynayaa wiilka ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo faamilkiisa iyo dhammaan muslimiinta.
Waxaana jecel lahay hadduu Alla idmo oo aan rajeynaynaa nidaamka islaamka inaanu marsiino wiilka, inaanu meesha ka soo saarno, inaanu janaasadii iyo duugtiisii iyo dhammaan halkaa aan marino hadduu Alla idmo.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Göteborg, Sweden.
Goobihii dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo ka mid ah ama ku yaalaba qaybo ka mid ah koonfurta dalkaasi Soomaaliya ayaa dadka halkaasi ku nool waxaa soo food saaray dhibaatooyin kala duwan oo wejiyo kala duwan leh, iyo taasi oo ay ka mid tahay dhinaca bili-aadminimada iyo dhibaatooyinka maciishad xumada halkaasi dadka jooga ay la kulansan yihiin amaba ku habsatay. Aadan Geesay oo Baydhabo jooga ayaa faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya Al-Shabaab loogala wareegay howlgalkii Jubba loogu magacdaray, ayaa waxaa haddana soo ifbaxaya warar sheegaya in dadka ku sugan deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay ay soo wajahday xaalad bani'aadanimo xumo tii u liidatay, iyo weliba sidoo kale ay la kulmaan tacdiye ka dhan ah bani'aadanimada. Waxaana arrintaasi si kulal uga hadlay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo iyadu ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa kan xildhibaanada oo arrimaha ka hadlaysa.
Waxaa applicationkayga uu ku jeedaa iyo baaqayga gobolladii dhowaan Shabaabka laga xoreeyey sida Gedo iyo Bakool. Haddaan nahay xildhibaanadii lixdan gobol u dhashay, dhibaatada Gedo ka jirta maanta iyo Bakool waa mid aada u culus. Dhinaca xuduudka Bakool, Gedo waa waxaa waaye xuduudka Buulaxaawo iyo Doolow iyo Baar Dheeraba dhibaata ka jirta. Garbahaarey dhibaata lagu haaya. Doolow dadkii deganaaya xamaatadii waa la xasuuqay. Marka annaga federaalka waxaan uga hadlaynay nin kastaba inuu asaga degmadiisa xukumo iyo gobolkiisa ahayd, ma ogi in laisku xoogo oo ciidamo inta laisku soo wato laisdilo oo hawada laisku xukumo ma ahayn. Marka baaqayga wuxuu ku jeedaa dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, waxyaalaha ka dhacaya meelaha Shabaabka laga xoreeyay waxaa la rabaa executive-ka inuu tago, prime ministerka ayaa uu ku jeedaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dhibaatada ka socota gobolka Gedo mid loo dulqaadan kara maaha. Dhibaata shacabkaas lagu haaya, niman aan ogeyna hawada ka xukumaayo oon weligoodna xataa arkin. Dhibaatooyinkaas goboladaas ka jiro in dowladda federaalka ay farageliso ay wax ka qabata ayaan rabnaa haddaan nahay xildhibaanada u dhashay goboladaas. Xildhibaanada ma taqaannaa goboladan u dhashay ilaa ay hadda ma tegin gobolka Gedo. Xildhibaanadii u dhashay in aan tagno meesha oon u tagno oo dadkii lasoo arkaa la rabay. Xataa xildhibaano waxaa jiraan ma tegi kartii la dhahay, diyaaradooda lala celiyey oo gobolka u dhashay. Dhibaatadaasaa ka jirto. Marka ma dowladda federaalka diidan in la tago? Dadkiina waa dhammaanayaan, daawo male, cunto male, nolol male.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Iminkana aan idinku wareejiyo hadalhayntii ugu dambeysay amaba ugu hadalhaynta badnayd ee magaalada Garoowe iyo wariyahayaga Maxamed Xalliye.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Dhinacayaga haddaan eegno barnaamijka maanta iyo Somali Cable iyo waxyaabaha ka cusub deegaanada Puntland, Xasanow, si aada waxaa deegaanada Puntland uga cusub waxyaabo dhowra oo dadku ay si aada u hadalhayaan, sida wasaaradda la dagaalanka burcadbadeeda iyo dekedaha Puntland waxa ay shalay ka hadashay ciidamada NATO ka jooga biyaha Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda ama ku howlan ka hortagga falalka burcadbadeedu ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya, oo la sheegay inuu sanadka soo socdo ee 2016-ka uu ku egyahay mandatekooda ama xilligii heshiiskoodu ahaa inay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda oo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in markaasi haddii ciidamadaasu ay badaha ka baxaan ama ay iskaga tagaan ay suurtagal tahay inay burcadbadeeda Soomaaliya ay soo noqdaan. Waxay wasaaraddu sheegtay inay khatar tahay inay burcadbadeedu soo noqoto, iyadoo walaac xoogan ka muujisay inaysan Puntland markaasi aysan awood ay iskaga difaacdo u lahayn burcadbadeedaasi soo laabashadeeda. Hase ahaatee xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda Puntland oo maanta dhankiisa warbaahinta la hadlay ee ninka madaxa ka ahi ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Ducaysane waxa uu sheegay in xeebaha Puntland haddii ay ka baxaan ciidamada EU NAVFOR lagu magacaabo ee ka socda NATO inaan markaasi Puntland aysan u dhuutin doonin, aysanna suurtagal ahayn inay burcadbadeedu ay soo noqdaan.
Waxa uu sheegay Ducaysane inay Puntland iskaga filan tahay in burcadbadeedu ay soo noqdaan, islamarkaana ay leedahay ciidamo u tababaran oo lagu magacaabo ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, kuwaasi oo awood u leh, sida uu sheegay, inay ka hortagaan wixii kasta ee ka socda amaba ka yimaada falal burcadbadeed ee markaasi lagu arko xeebaha Puntland. Ducaysane oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay, Xasanow, in burcadbadeeda oo horeyba loogu aaneynayay inay keeneen kalluumaysiga sharci darrada oo ka socda xeebaha Soomaaliya inay tahay sababta keliya oo burcadbadeedu ay u asaasan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray amaba uu xusay in joogitaanka ciidamada EU NAVFOR amaba ka socda NATO in joogitaankooda ay qayb ka tahay kalluumaysiga sharci darrada. Waxa uu sheegay in joogitaankooda amaba ay dana gaara waddamada shisheeye ciidamadu ka joogaan ay markaasi ka leeyihiin inay sii jiraan kalluumaysatada sharci darrada ah, saa darteedna ay burcadbadeedu ay markaasi arrimahaasi ka dhalatay, ayna sii jiri doonto inta xeebaha Soomaaliya ay ka jiraan arrimaha burcadbadeeda ku saabsan, arrimaha kalluumaysiga sharci darrada ay ku saabsan, oo uu sheegay inay markaasi ay kalluumaysatada sharci darrada ay marba marka ka dambaysa ay kusii xoogeysanayaan xeebaha Puntland. Dhinaca kale, deegaanada Puntland waxyaaba badan baa, Xasan, oo si aada looga hadalhayaa oo ay ka mid tahay deegaanada Puntland qaarkood, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaa ka dhacay dagaalo markaasi qabaa'il ku salaysan deegaanka lagu magacaabo Cagaare oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa isku laayay laba beelood oo horeyna halkaasi ugu dagaalamay sanado ka hor, oo khasaaro nafeed iyo mid maalba uu ka dhacay ayaa haddeer dagaalkooda uu dib usoo cusboonaaday. Isimada Puntland oo ugu horeeyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, iyo weliba isimada kale ee Puntland iyo guud ahaan bulshada rayidka ah ayaa baaq nabadeed u diraya beelahaasi dagaalamay, iyagoo ugu baaqaya markaasi in dagaalkaasi si deg deg ah loo joojiyo, islamarkaana dowladdu ay kaalinteeda ay ka qaadato joojinta dagaalkaasi oo markaan si aad ah ugu baahay deegaanada Puntland, islamarkaana ay dadku ay aada uga warwarayaan dhibaatada halkaasi kusoo noqotay oo sanada ka hor la xaliyey, islamarkaana lagu dhameeyey nidaamka suluxa la yidhahdo oo inta badan lagu dhameeyo colaadaha soo kala dhex gala ama markaasi ka aloosma ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Xasan, waxaa sidoo kale deegaanada Puntland si aada looga hadlayaa shirka wadatashiga Puntland wejigiisa labaad oo lagu wado inuu magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka dhaco, islamarkaana ay isugu iman doonaan qaar ka mid a isimada Puntland ama guud ahaanba isimada Puntland. Shirkaasi oo wejigiisa labaad loo qorsheeyey inay wada xaajood yeeshaan isimada Puntland, islamarkaana ay ka wada hadlaan asaaska Puntland iyo waxyaabaha qabsoomay iyo isima ahaan waxyaabaha u muuqda ay markaasi isleeyihiin waa caqabad. Cabdulqaadir Yuusuf Daahir waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Puntland, gaar ahaan waxa uu kasoo mid noqday golaha wasiirada Puntland dhowr jeer. Haatanna waa mas-uul ka mid ah dadka u ololeeya horumarinta bulshada Puntland iyo guud ahaan deegaanada Puntland bulshada ku dhaqan. Waxa uu ka mid ahaa ergooyinkii dhowaan ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee wadatashiga Puntland, wejigiisa labaadna la filayo inuu magaalada Qardho ka dhaco. Somali Cable, bal marka hore wax faahfaahin naga siisaa shirka wadatashiga wejigiisa labaad iyo xilligii la qorsheeyey inuu qabsoomo iyo weliba waxyaabaha looga hadlayo wejigiisa labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf Daahir, sida horey loo sheegayba. Runtii sidaa sheegtay waa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay muxuu ahaa shirkii wadatashiga ee lagu qabtay Puntland oo ka furmay 25-kii Agoosto, socdana ilaa iyo 29-kii muxuu ahaa Agoosto. Xaqiiqdii waxa weeye dad ka soo qayb waxay ahaayeen dad isugu jira siyaasiyiin, dad isugu jira aqoon-yahano, dad isugu jira cuqaal iyo ino kale oo muxuu ahaa badan. Wuxuu ahaa shir farxadeed buu ahaa. Ma dhicin, waxaa noogu dambeysay 1998-dii markii la yeegleelayay dowladdan Puntland ama asaaskeedii ayaa mudday sidan oo kale isugu yimaado, laakiin tan waxay ahayd mid runtii loo baahnaa bay ahayd. Dareenkaa iyo fikirkaana waxaa lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Mudane Cabdiweli Gaas, oo runtii isku taxalluujiyey sidii loo wada tashan lahaa, sidii horumarka looga tashan lahaa, sidii amniga looga tashan lahaa iyo ina badan oo soo raaca oo halkaa kusoo koobi karo. Aad baan madaxweynaha runtii ugu ammaanaynaa. Shirkaas waxaa shir aad iyo aad u sarreeya buu ahaa. Ummadda reer Puntlandna muxuu ahaa mug weyn ka galay, saameyn ballaarana muxuu ahaa shacabka ku yeeshay iyo muxuu ahaa dowladdaba. Waxaa ka soo baxay qodobo runtii aad iyo aad muhim u ah oo aad iyo aad runtii looga shaqeeyey, waxtar weynna u ah ummadda muxuu ahaa reer Puntland. Aana u arko inay tahay horumar iyo muxuu ahaa guul lagu tallaabsaday. Aad baan madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda ugu ammaanaynaa. Shacabka reer Puntland aad baan ugu ammaanaynaa. Guddiyadii soo qabanqaabiyey hawshan wadana aad baan ugu ammaanaynaa.
Hay-adda BDRC oo iyaduna howlwadan ka ahayd aad baan iyaduna ugu ammaanaynaa. Waa arrin runtii farxad leh oo aad u wanaagsan, waxaana laga tashanayay waxay ahayd mustaqbalkeena iyo aayaheenna iyo sidaan ugu gudbi lahayn horumar muxuu ahaa la taaban karo, iyo sidii dalka iyo bulshada maaragtay isbeddel loogu samayn lahaa, siyaasadda lafteeda isbeddel loogu samayn lahaa, ammaanka oo ah hooyada lagu tilmaamana runtii waxa weeye wax wanaagsan bay ahayd. Waxaa ka soo baxay qodobo runtii aad iyo aad u wanaagsanaa. Waxaa ku jiray qodobkii ahaa inay Puntland raadiso Soomaali weyn, weligeedna aynu raadinayno intaynu muxuu ahaa guushaynu ka gaarayno ayaa qodobada runtii muxuu ahaa ka mid ahaa. Aad baa loo jeclaystay, waa la soo dhoweeyey, sacab baana lagu aqbalay. Madaxweynahana damaanadii buu qaaday, isaga ayaana saxeexay ummadda horteeda ama ergada horteeda ayuu ku saxeexay. Taasna waxay dhiirigelin aad iyo aad runtii u sarraysa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa horumar wanaagsan iyo wax wanaagsan baad ku tallaabsatay, hadda iyo wixii ka dambeynay sida ay sidaa oo kale inay ku socoto. Nidaamka dimuqraadiyadda oo madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu magacaabi doonana aad baan iyadana u soo dhaweynaynaa. Puntlandna waa u baahantay inay dimuqraadiyad muxuu ahaa u tallaabsato oo ay ummadda iyo horumarka ay ku muxuu ahaa kaga qayb qaadato. Waa ina dhibtay in lasoo xulo qaab qabiil lagu soo xulo muxuu ahaa xubnaha baarlamaan ama gola degan ha noqdo, golaha baarlamaanka ha noqdo, aad bay inoo dhibtay. Waa jecel lahay inaan u gudbo one man one vote, waana wax wanaagsan runtii oo aanu dhihi karno waa horumar aanu jecel lahay inay Puntland u tallaabsato sanooyinka insha Allahu soo socda haddii Ilaahay idmo. Madaxweynuhuna waa ballan qaaday arrintaa inuu fuliyo.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaa la qorsheeyey in shirka wejigiisa labaad uu ka dhaco magaalada Qardho. Bal shirka waxyaabaha looga hadli doono wejigiisa labaad iyo cidda markaasi ka qayb geli doonta iyadana faahfaahinaysa.
Runtii wejiyadu way badnaayeen shirka. Kan Gaalkacyood baa ugu horreeyey, kan Qardhood baa ku xiga, labana waxaa lagu qabanayaa Garoowe, mid waxaa loo qabanayaa diasparaha, midna waxa weeye saddexdaa shir dadkii ka soo dhex baxay ayaa erge laga soo xulayaa. Tala guud oo Puntland ka dhexaysa ayaan halkaas lagu soo saaraya. Kan runtii Puntland kan Qardho lagu qabanayo ee isimada loo qabanayo, hadda waxa weeye waa loo baahan yahay in isimada loo qabto. Isimada waxa weeye qeyb ka mid ah weye muxua Puntland, waana meeshii loo noqonayo, waa marjicii weeye in iyaga laftigooda loo qabto oo la wada hadlo oo taladii halkaa ka soo baxday loo geeyo, dareenkooda iyo fikirkooda iyagoona qaybtay ka qaadan lahaayeenna ay sidaas iyagoona uga qayb qaataan waaye muhiimaddu. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa muxuu ahaa shirka diasparaha, waana aragno door muhiima inay ka geli doonaan muxuu ahaa horumarka waddanka, oo ah inay dalka keenaan maalgashi keenaan, inay isbeddela sameeyaan. Ilaa cid waliba maanta diaspora ah muxuu ahaa gobollada dalka, cid waliba waxa weeye dalkooda iyo meelahooda iyo magaalooyinkooda ayay magaaleeyaan.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa barnaamijkeena qayb ka ah mudane amaan caawi aan uga hadlaynay colaadda ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo in badan ay bulshada Puntland markaasi baaqiyo nabadeed u dirayeen. Bal colaadaasi maxaad ka oran lahayd adiga?
Runtii qodob ka mid ah ayay ahayd ergadii Gaalkacyo kaga hadleen khilaafaadka sida loo xalliyo beelaha ayay qodob ugu jirtay. Qodobo runtii muhim ah oo ummadda loo gudbin doono ayaa runtii muxuu ahaa ku jiray, waana soo dhoweynay, waana la go'aansaday. Xaqiiqduna waxa weeye beelaha dhibaatooyinka yaryarka ah ee iska dhaca waxa weeye dee kolley dhibaatadu iska dhacda, Maraykan bay ka dhacda, adduunka o dhan bay ka dhacda, meel aanay ka dhicin ma leh. Haddana waxa weeye waxaa loo taaganya in la xalliyo. Marka beelaha ku dagaalamaya muxuu ahaa dhinaca kan Cagaar Weyne iyo ereyada ku dagaalamaya, waxaan ugu baaqaynaa war dagaalka joojiyaanu leenahay, war nabad ku beddeshaanu leenahay, war xabad joojin sameeya, war isimada iyo odayaasha u hoggaansama, war maanta dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaanu leenahay joojiya dagaalka, Ilaahay idin abuurtana ka baqa, waxaa isku dilaysaan wax aan qiimo lahayn. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimada Puntland inay mid noqoto.
Waa tahay Xasan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhinacayaga barnaamijkii maanta iyo Somali Cable oo markaasi aan uga hadlaynay hadalhaynta dadweynaha iyo waxyaabihii ka cusbaa deegaanka Puntland. Xasan, waxaan aad uga cudur daaranaynaa maanta inaan barnaamijka uusan caawa qayb ka ahayn barnaamijkii bilicda lasoo bandhigayay deegaanada amaba markaasi magaalooyinka aanu ka soo hadlayno. Hase ahaatee waxaanu daawadayaasha u sheegaynaa inaanu toddobaadada soo socda aanu kusoo dari doono. Dhinacayaga waa naga intaa. Dhanka kaamirada iyo duubitaanku waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, anoo Xaliye ayaa ka soo jeedinayay xarunta telefishinka Somali Cable ee Garowe. Mar kale intaynu is arkayno, dhinacayaga Xasan oo waa naga intaa barnaamijkii, sidaas iyo.
Iyada oo wadamada Yurub ay soo gelayaan qaxootigii ugu badnaa ee soo gala wadamada Yurub wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, oo taasina ay tahay dhibaato siyaasiyiinta iyo dadka reer Yuruba iminka soo food saartay, ayaa waxaa la sheegaya ama lagu cadaadinayaa wadankan Britain oo isagu ka cagataaleynaya in uu qaato qaybtiisa qaxootigaasi faraha badan ee soo gelaya wadamada Yurub. Ayaa waxaa dalka Jarmalka uu ku cadaadinayaa wadanka Britain in uu qaybtiisa qaato qaxootigaasi. Warbixintaasina waa tan. Diidmada dalka Britain uu diidan yahay in uu qaado qaxootiga qayb ka mid ah ayaa arrintaasi waxa ay keeni kartaa in uu xumaado xidhiidhka labada hogaamiye ee dalka Britain iyo Jarmalka. Waxaa kale oo dhibaato ay ku noqon kartaa ra-iisul wasaaraha Britain Cameron oo si aad ah isagu isugu dayaya in uu awoodaha Brussels qaar ka mid ah dib uu ula soo noqdo, iyadoo arrintaasi mid ka mid ah baarlamaanka waddanka Jarmalku ku dhawaaqay. Stephen Maya oo ah nin aada ugu dhow chancellarka waddanka Jarmalka ayaa sheegay in mowqifka Britain ee dadka qaxootiga ah in ay keeni karto dhaawac weyn oo soo gaadha xidhiidhka labada dal, waa Jarmalka iyo Britain. Waxaa kale oo ay dhaawici kartaa, ayuu yidhi, qorshaha xisbiga Conservative-ka ee talada waddanka Britain ayaa uu ku doonayo in uu mar kale wadaxaajood uu ka galo ka mid ahaanshaha Britain ee Midowda Yurub. Diidmada waddanka Britain uu diidan yahay in uu qaado qaxooti dheeraad ah ayaa waxa ay si weyn uga cadhaysiisay madaxda waddanka Jarmalka, iyadoo oo wargeyska Times uu ku tilmaamay Britain mid xilka kaga aadan dadka qaxootiga ka baxsanaya ama ka cararaya. Chancellarka waddanka Austria ayaa isna dalka Britain ugu baaqay in uu dadka qaxootiga ah qaybta kaga aadan uu qaado. Waddanka Austria waxaa horay uu u soo jeediyey in dalkii diidaha in uu qaado qaybtiisa dadka qaxootiga ah ee Midowga Yurub ka tirsan in laga jaro dhaqaalaha EU-du ay bixiso. Austria waxa uu ka mid yahay wadamada qaxootiga sida xaddhaafka ahi uu u soo galo, gaar ahaana kuwa ka soo cararaya dalka Suuriya ee dagaalku uu aafeeyey. Tirakoob maanta ay soo saartay hay-adda caalamiga ee muhaajiriinta ayaa waxa ay caddaysay in dhibaatada qaxootiga adduunku ay tahay tii ugu weyneyd ee dunida soo marta laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Sida hay-addaasi ay sheegtay, in ka badan 234,770 qof oo qaxooti ah ayaa waxa ay soo galeen dalka Gariiga tan iyo bishii Janawari ee sanadkan horaantiisii, halka dalka Talyaaniga ay ka soo galeen iyaguna 114,276 qof. Dhinaca kale, guud ahaan marka la eego sanadkii lasoo dhaafay ayaa wadamada Yurub guud ahaan, gaar ahaana Midowga Yurub, waxaa soo galay 219,000 oo qof oo keliya. Arrintaasina waxa ay walwal weyn ku haysaa guud ahaan Midowga Yurub. Iminkana aan idinku wareejiyo magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalax Xuseen iyo wararka ay inoo haysa ee ka qaybta ah barnaamijka.
Gudoomiyaha gobolka Nairobi Evans Kidero ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi dalka uu si weyn ugu diyaariyey la tacaalidda kiisaska ku saabsan fatahaadda El Nino oo markaasi la saadaalinayo in wadanka ay ku dhuftaan bilaha Oktoobar iyo December ee sanadkan 2015-ka. Doctor Kidero ayaa waxa uu ka hadlay kulan ka dhacay xarunta City Hall ee magaalada tan Nairobi, waxa uuna sheegay in haatan ay socdaan qorshayaal lagu nadiifinayo bulaacadaha wadooyinka ku yaala ee uu qashinka xiray, si ay u fududaato markaasi in bilaha daadadka ka dhashay ay markaasi ay gudbiyaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii waaxda saadaasha hawada ee dalka ay dhowaan ka digtay in dalka ay kusoo fool leeyihiin roobab xoogan oo sababi kara fatahaado khasaare markaasi dhaliya ee loo yaqaano El Nino. Saraakiisha waaxdaasi ayaa dowladda iyo dadka Kenyaanka ahba waxay ugu baaqeen inay kasii baaraan degaan xal u helidda mushkiladaha ee ka dhalan kara xaaladahaasi. Ku-xigeenka agaasimaha laanta saadaasha hawada ee Kenya Peter Ambeje ayaa sheegay in roobabka mahigaanka ah ee daadadka la socdaan la filayo in ay dalka ka curtaan laga bilaabo isbuuca koowaad ee bisha Oktoobar. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda maareynta mushkulooyinka Colonel Kaguthe ayaa waxaa isana dhankiisa uu xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin la tacaalidda arrintaasi iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen waxyeelo ka dhalata roobabkaasi. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii ay qeybo ka mid ah caasimadda Nairobi ay la kulmeen dhibaatooyin ka dhashay fatahaadyo oo roobab ah, kuwaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Sidoo kale qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee garabka mucaaradka iyo ururada shaqaalaha ee dalkani Kenya ayaa waxa ay si aada u taageereen macalimiinta qaranka ee la tacaalaya muranka la xiriira mushaar kordhintooda oo ay dowladda ka codsadeen. Xisbiga ODM ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sida ay u taageersan yihiin macalimiinta iyo weliba mowqifkooda. Xogayaha guud ee xisbigaasi Ababu Namwamba ayaa wax lagu qaslo waxa uu ku tilmaamay hadalka dowladda kasoo yeera ee ah inaysan hayin lacag lagu kordhin karo mushaaraadka barayaasha, taasoo ku kacaya ilaa iyo 17 milyan oo lacagta Kenya ah. Sidoo kale ururka shaqaalaha ee COTU ayaa iyana dhankooda ka dhawaajiyey in macalimiinta ay u qalmaan mushaar kordhinta ay maxkamadda u amartay ee ah 50% ilaa 60%. Macalimiinta ayaa maanta galay maalintii saddexaad oo ay ku guda jiraan shaqo joojinta dalka oo dhan ah, iyadoo weli ay ku adkeysanayaan in markaasi aysan fasalada tegi doonin ilaa iyo inta mushaaraadkooda mushaaraadka dheeraadka ah loogu darayo lacagta markaasi ay qaataan. Murankan ayaa hadda waxa uu mar kale dib uga bilowday maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Supreme Court, taasoo dhowaan amartay in dowladda ay mushaarka macalimiinta ay bixiso. Guddiga dowladda u qaabilsan adeega macalimiinta ee TSC ayaa maxkamadda ugu sarreysa ka codsaday in ay dib u eegis ku sameyso go-aankeeda, iyadoo markaasi mas-uuliyiinta ururada iyo macalimiinta ay durbo go-aankaasi kasoo horjeesteen. Sidoo kale laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Malindi ee countiga Kilifi ayaa waxa ay iyana bilaabeen howlgallo ka dhan ah muqaadaraadka, iyagoo markaasi fulinaya amarkii isbuucii lasoo dhaafay uu bixiyey madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha oo gobolka xeebta ah kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah maandooriyaasha ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha gobolka xeebta iyo weliba laamaha amnigaba in markaasi ay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada. Howlgalladan oo lagu burburinayo dhammaan meheradaha lagu iibiyo maandooriyaasha ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Malindi Gideon Ombogo, taliyaha booliska ee magaaladaasi Mataba Mujangi, madaxa ciidamada dambi baarista Paul Wajira. Ciidamada ammaanka ayaa ilaa iyo xalay gacanta kusoo dhigay muqaadaraad qiimahooda lagu qiyaasay 76,000 oo lacagta Kenya ah, iyagoo sidoo kalena soo xiray haweeney ee ku howlaneed ka ganacsiga maandooriyaasha. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ay sii ambaqaadi doonaan ilaa iyo inta aagaasi laga sifeynayo muqaadaraadka sharci darrada ah. Maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada tan Nairobi ayaa waxay amar ku bixisay shan nin oo markaasi lala xiriirinayo in markaasi ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa bishii Abriil aynu soo dhaafnay in markaasi lagu daweeyo gudaha xabsiga weyn ee Kamiti. Garsooraha maxkamadda Joyce Oluoch ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aankan kadib markii ay codsi u gudbiyeen laba qareen oo markaasi u doodaya dadkaasi oo lagu kala magacaabo Stephen Makago iyo weliba Mawita Chaka. Qareenada ayaa waxa ay sheegeen in macaamiishooda aan weli la daweyn kadib markii uu amarkaasi horey u bixiyey garsoore Daniel Ogombo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii dhageysiga kiiska ku saabsan weerarkii jaamacadda Gaarisa dib loo bilaabay maalintii shala. Mrs Oluoch ayaa waxay amar ku bixisay in mar kale dhageysiga kiiska la isugu yimaado maalinta Isniinta ah ee soo socota. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Abriil ee sanadkan. Maxkamadda ayaa waxaa loo sheegay in Cusmaan Dakana oo ka mid ahaa dadkaasi ay booliiska sii daayeen kadib markii wax cadeymo ah markaasi lagu waayey. Ragga kale ayaa la sheegay in maxkamadda markaasi ay wajihi doonaan. Weerarkii jaamacadda Gaarisa lagu qaaday bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa lagu dilay 148 ruux oo 142 ka mid ah ay ahaayeen arday markaasi jaamacadda wax ka baranaysay. Qaar ka mid ah imaamyada muslimiinta Tanzania oo tiradoodu lagu sheegay ilaa iyo 8 ruux ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka baxsadeen kooxa markaasi afduub ahaan u qabsaday bishii lasoo dhaafay ee Agoosto, kuwaasoo lagu hayay deegaan ku yaala bariga Congo, sida markaasi uu sheegay. Wadaadadan oo ku jiray howlo markaasi ay dadka ku wacdinayaan ayaa waxaa laga qafaashay bishii hore gobolka waqooyiga Tanzania ku yaala ee Kivu, iyadoo imaamyadan ay ka faa'iideysteen dagaal deegaanka lagu haystay ku dhex maray koox lagu magacaabo FDLR oo markaasi u dagaalanta sidii ay Rwanda u qabsan lahaayeen iyo xoogag hubeysan oo u dhashay dalka Congo, sida uu FBI-da u sheegay gudoomiyaha gobolka Kivu Julien Paluku. Qaar ka mid ah wadaadada soo baxsaday ayaa sheegay in xubnaha FDLR qaar ka mid ah ay ku wargeliyeen inay baxsanayaan, iyagoo sheegay in markii uu dagaalka bilowday ay u heleen fursad markaasi inay ka baxsadaan kooxihii markaasi afduubka u haystay. Gudoomiyaha gobolka Kivu Julien Paluku ma uusan sheegin halka ay waqtigan ku sugan yihiin imaamyada kasoo baxsaday afduubayaasha, isagoo xusay in 8 imaam la afduubtay 5 bishii hore ee Agoosto. Safaaradda Tanzania ee ku leedahay magaalada Kinshasa ayaa weli waxa ay wax war ah aysan ka soo saarin afduubka imaamyadan Tanzaniyaanka ah iyo weliba baxsigooda oo ay kasoo fakadeen kooxahii markaasi afduubka u haystay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qodobka u dambeeya ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono taliyo hore oo markaasi ka tirsanaa falaagada dalka Congo oo markaasi la maxkamadeynayo. Taliyo hore oo ka tirsanaa falaagada dalka Congo ayaa waxa uu sheegay inaanu qabin dembiyo ay kusoo oogtay maxkamadda dembiyada adduunka oo ah inuu geystay dembiyo ka baxsan bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal ah. Taliyahan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu dilay in ka badan 800 oo rayid ah, islamarkaana uu kufsaday askar caruur ah oo markaasi uu adoonsan jiray. Dembiyadan ayaa ka dhacay waqtigii uu ka howlgalayay dagaaladii ka socday gobolka Ituri ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 2002 ilaa iyo 2003. Master Nangaa ayaa waxaa la sheegay in la horkeeni doono qaar ka mid ah dadkii uu waxyeelay oo markaasi maxkamadda horteeda ka marqaati kici doono. Waa tahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo markaasi idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, waxaa markaasi aan haatan jeclaan lahaa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo waryaheena Raaxa Maxamed Maxamuud oo markaasi aan jecelahay inaan ka wareysto wararkii u dambeeyey ee ka dhacay Janaale. Raaxa, marka hore waxaad inooga warantaa bal wararkii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Janaale.
Xaaladdu ay degan tahay maanta degmada Janaale ee Shabeellaha Hoose oo shalay sida la ogyahayba weerar saldhigga ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen halkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen. Inkastoo tirada dhimashada la sheegayo, dadka deegaanka marka aan xiriiro kala duwan la sameynay inay arkayaan meedad hor leh oo ciidamada AMISOM ka tirsan, ciidamadii saldhigga halkaasi ku lahaa ee joogi jirayna ah. Xaaladdu waa ay degan tahay, sidii shalay waa ay ka duwan tahay. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in saakay ilaa iyo maanta oo idil ay arkayeen diyaarado kuwa ciidamada ah oo dul hahaabaya deegaanka oo baadigoob ugu jira nolol iyo geeri ciidamo ka tirsan kuwii AMISOM ee halkaasi deganaa. Dadku waxay sidoo kale sheegayaan in meedad hor leh oo ciidamada AMISOM kuwooda ah la helayo, qaarkood laga helayo deegaanada fogfog ee Janaale ka tagay oo ka cararay dhibaatadii shalay halkaasi ka dhacday, qaarkood meedadkooda laga soo saarayo webiga oo shalay halkaasi ka firxaday iyagu.
Raaxa, waxaa lasoo sheegayaa in askar la dilay, kuwo kalena markaasi la la-yahay, AMISOMna ay arintaasi beenisay. Arintaasi bal maxaa ka jira? Waxaan jeclaan lahaa bal inaad nooga waranto.
Ciidamada AMISOM hogaankooda sare shalay waa uu cambaareeyay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamadoodu ay ku lahaayeen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Maxamedu Sadiiqu ninka la yiraah ayaa cambaareeyay oo sheegay inay aada uga xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa iyaguna cambaareeyay xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay oo sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada halkaasi kasoo gaartay ciidamada AMISOM. Dowladda Uganda ayuu tacsi u diray ciidamadii shalay halkaasi kaga geeriyooday. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan dhabarjab ku noqon doonin howlgalka ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka wadaan Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Sidoo kale cambaareyntii isaguna waxaa qeyb ka ahaa Nicholas Kay, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa cambaareeyay oo sheegay inay ka xun yihiin wixii shalay halkaasi ka dhacay, sidoo kalena ay qeyb ka tahay ay taageeri doonaan howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ay ka wadaan si Dalka Soomaaliya nabad ay uga dhacdo, buu yiri Nicholas Kay. Sidoo kale afhayeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya howlgalka u jooga oo warbaahinta caalamka qaarkood la hadlayay waxa uu sheegay in aysan jirin oo ay tahay borobaganto la baahinayo dhimashada la sheegayo in ilaa iyo 50 askari oo AMISOM halkaasi ku geeriyoodeen. Wuxuu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta qaar inay tahay buunbuunis iyo dacaayad ay Al-Shabaab faafinayaan, laakiin waxa uu yiri ciidamada aad bay isaga difaaceen weerarkii shalay Al-Shabaab halkaas ay kusoo qaadeen.
Raaxo, arrinta aad sheegtay ma ka hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dowladda haa, sidaan kuu sheegayba xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay war qoraal oo xafiiskiisa laga soo saaray inay ka xun yihiin weerarka Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen oo ciidamo AMISOM ka tirsan ay ku geeriyoodeen. Waxa uu tacsi u diray shacabka iyo dowladda Uganda oo la sheegay in askarta ugu badan ee halkaasi ku geeriyootay ay yihiin kuwo ka socda dalka Uganda ee howlgalka AMISOMna qayb ka ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaheena Raaxe Maxamed Maxamuud oo markaasi nooga warbixinaysay wararkii u dambeeyey ee ku saabsanaa weerarkii ka dhacay degmada Janaale. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo caawa idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Dhanka farsamada iyo weliba kaamirada waxaa gacan iga siiyey Injineer Cabdiraxiin Darbo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa bahda TV-ga Somali Cable ee Nairobi oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.